War ma ninkan aad arkaysaan muuqaalka shalay iska soo duubay miyaa culimaa oo daroogada iyo waxa weeye jismigiisa waxa ka muuqda laga naxahayo miya Ahlusunna Waljamaaca? Anugu Ahlusunna Waljamaaca waxaan ku aqaanay niman wadaadaa oo go'yaal cadcad wata, oo tusbaxyo dhowr yaardiya wata, oo waxa weeye kooda dhinta siyaarta, oo allabarigooda iyo baruurtooda iska cuna, oo dadka qur'aan saara, haddii xoola la siiya qaata, haddaan xoola la siinna iska taga, oo aan dadka xoolahooda ku xadgudbin, oon dhiiggooda ku xadgudbin, oon cirdigooda ku xadgudbin, oo haddii Ilaahay kuu idmahaya naxwaha iyo fiqiga iyo kutubada iyo diinta ummadda u akhriya. Ahlu sunnadaas aan u aqaanin. Ahlu sunno sigaar cabbahaya, oo qaad cunahaya, oo qamri cabbahaya, oo calaq cabbahaya, oo gabdhaha kufsanahaya, oo maal dad iyo dunyo wuxuu dhaafahaya aan la arag, oo magaalooyinka inta qabsada sida tuugadii madaafiic la dhacahaya, oo iskuulaadkii burburinahaya, oo caafimaadkii ummaddii ka burburinahaya, oo dadkii qixinahaya, oo ku kallifahaya ummaddii in ay kanaacada baadiyaha ku cunto. Anu ahlu sunnadaas waa iga dambaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan, laygna saartaan. Waxaan ku hadlahayaa waa hadal aan ku matala Habargidir oo dhan weeye. Hawiyaha iyo Habargidirtu waajib bay ku tahay sheerta iyo leegga. Soomaalida kale waa ka codsanaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan la garramo Sheekh Axmed Shaakir. Hadduu nin wax garta yahay, inuu gar daran yahayna waa qaadanaya. Haddii uusan nin wax garta ahaynna, Ilaahay iyo bini aadamku labadaba waa la xisaabtamahayaan. Sheekh Axmed Shaakirow, 15 sano gobollada dhexe waxaad ku haysay waa la wada ogaa. Midkaani bidci weeye, kani igu caqiide maaha, ee qamiiska laalaada muxuu yahay? Waxaas baa 15 sano ku haysay ummadda Ilaahay markay hormarahayeen. Magaca Galmudug waxaa keenay Kiimiko, Sacad baa keenay, Gaalkacyayna la degeen. Caalim baa ku xigsaday, Cabdiqaydiid baa ku xigsaday. 11 qabiil baa waxay ku heshiiyeen magacaasi inay wax ku qaybsadaan. Adigaa diiday. Saleebaan waxay samaysteen maamul la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb. Aad baan ugu ammaanahayaa. Amni bay keeneen. Kooda takfiirka ah iyo kooda tabliiqa ah iyo kooda ictisaamka ah iyo kooda al-islaaxa iyo kooda al-itixaadka iyo kooda suufiga ah makhaayadahay ku murmaan. Qof qof wax u geystana ma leh, laysmana takooro. Qoriga reebaadiyaha markay magaalada soo galahayaan qasnadda baadiyahay uga soo saaraan. Horumarkaas ayagoo haysta bay oggolaadeen inaan wax isku darsanno. Aad baan ugu ammaanahayaa. Waa dhoweyd oon taga, aad bay ii soo dhoweeyeen. Waa dad muxtarama waaye, cidi kaama xigtaa la yidhahdaa. Gaalkacyo annagu waxaan ku haysanna magacaas, adiguna gobollada dhexe waxaad kula degtay kanigu caqiide maaha. Alcumuum, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa damca inuu meesha madaxweyne ka noqdo oo dadkii wax isku darsada wax isugu keeno. Waa diid. Waxaad tiri anugu kuma jiro. Cabdikariin waa iska tegayoo Xaafaa ku xigsaday. Xaaf baa idiin yimid oo war maxaa rabtaan buu idin yidhi. Markaasaad tidhaahdeen annagu waxaan rabnaa in awoodda nala siiyo. Suu yidhi qaata prime minister, ra'iisul wasaare maamul goboleed la adduunka kama dhicin. Waa laydin siiyey, asagii guri baad ku xirateen. Waxaad garan weydeen maadaama aad awooddii dhammayd haysataan, magacii Galmudug Gaalkacyo laydinkaga soo maquuniyo aad haysataan, inaad 11-ka qabiil aad isku keentaan. Waad awoodi weydeen. Shib Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diideen, oo Sheekh Shariif waa ka diideen, oo hadda kuwii hadda ugu dambeeyey Farmaajo iyo Khayre baa idiin yimid oo war maxaa rabtaan baa layidhi. Annagu waxaan rabnaa Galmudug inaan madaxweyne ka ahaano, oon xibin ku yeelanno, oo wax walba samaysanno. Haye, maxaa u baahantihiin? Waa diideen. Markii dambe lacag baa laydiin adeegsaday. Lacag baa waxa weeye saraakiishiinni kulligiin laydinku kala gada. Haye, Dhuusamareeb baa la yimid. Maxaa u baahantihiin baa layidhi. Saraakiil uu Mascuud ku jiro baad soo qorateen, ha naloo dallacsiiyaad tidhahdeen. Laydiin dallacsiiye. Waxaad tidhaahdeen lacag ha naloo siiyo mushaara ciidanka yaga oo ha naloo qarameeyo. Waa laydinka yeela. Waxaad tidhaahdeen baarlamaanka Galmudug 20 xildhibaan ha nala ka siiyo. Waa laydinka yeela. Ummadda Ilaahay ka hor wareega oo tartamaa laydinka kari waaya. Markii dambe waxaad ku xujayseen xujo aad ummaddii iyo 11-kii qabiil oo Galmudug wada lahayd aad ku samayseen. War maxaa rabtaan markii la yidhi, waxaad tidhaahdeen Macallin Maxamuud gabadhiisa safiir ha laga dhigo, wiilkiisana xildhibaan ha laga dhigo.
Dabaqa qabyada ka ahna ha loo dhammaystiro. Balqoodhiin iyo xeradiin, iilkiin iyo aaqirkiin, dad wax garta haddaad tihiin, 11 qabiil masiirkood miyaa nin dabaqiis iyo gabadhiis iyo wiilkiis ku xirteen? Alcumuum, isku soo wada duub, waxaa laydinku sameeyey wax waliba oo aad raalli ku noqon kartaan, waa diideen ilaa aad tidhaahdaan madaxweynu Sheekh Shaakir noo yahay. Markii dambe laydinma soo weerarin idinkoo Inji degay, xabadda idinka kontaroolka ka bilaabay. Awood baa laydin adeegsaday. Ninka idin weerarahayay oo xabadda idinla dhacay Mascuud buu ahaa, oo ninkaa dallacsiinta u raadinayseen. Dhowr iyo toban saacadood markaad ka dagaalamayseen Inji oo meydkii iyo dhaawacii korkiinna waxa weeye aad ku haysateen, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo gurmadna idiin soo geli waayo, galaas biyaana wax idiin keena aa weydeen, baad tirahda: "War Habargidir oo xabadda naga daaye." Habargidir waa isku tageen oo nimanka yaa lalayn baa leeyahay, niman Habargidir weeye. Waa laydin soo saara, soo qubaysta, dhiigga iyo carun ka soo qubaysta li, waa laydin qaabile. Haddaad joogaysaanna jooga oo 20kiina xildhibaan lahaada oo maamulka wax ku yeesha. Haddaad walaalayaalow tegaysaanna dhibaatadiinna iyo shu'migiinna nagala dultaga. Waa cararteen, waa baxaynaa baad tidhahdeen. Waxaad aadeen Kenya iyo Turkiga, sanad baad ku maqnaydeen. Waxaad tidhahdeen siyaar baan ka qayb gelaynaa, soo laabtanadii. Waa timaadeen, waxaa laydinka war hela idinkoo ciidan aruursanahaya. Subaxii dambe baa waxaa laga war hela idinkoo Guriceel la wareegay oo baabuurtii baarahaya. Qorqor wuxuu damcay inuu idin soo weeraro, Habar Gidir baa ku dhegtay. Ruuxa la horta nimanka ergaan u diraynaa. Muddo bila baa jaanis laydin siiyey. Qof walboo idiin yimaada waa idinka aynaadahay, waa cararahay. Awood baa laisku dayay in laydinku maquuniyo. 4 maalmood baad magaaladii ka dagaalamayseen. Nus milyan ruux oo si nabada ugu noolaa baad ka qaxiseen magaaladii. Waxaad degteen iskuulladii oo aad ka samaysateen dhufaysyo. Waxaad degteen isbitaalkii Starlin oo aad dhufayse ka samaysay, oo markii dambe aad madaafiic inta la dhacdeen oo xabad kaa noola loogu tegi waayo, eber laga soo bilaabo. Waxaad tirahdeen xabadda hanala ka daaya, waa baxaynaa. Habar Gidir baa haddana isku laabatay. War nimanka waa tale, xabadda ka daaya. Sheekh Axmed Shaakir baa gaari barobokis inta kaga qaateen inta labada saac xabadda ladinka joojiyey buu waddadii Bohol aaday, Bohol buu ka baxay. Markuu baxahayana wuxuu yidhi: "Xabadda sii bilaaba waryaaya, la dhaca xabadda." Xabaddii markay wiilashii wadeenoo wadi waayeenoo la aqseeyo oo waxa weeye meel walba laga go'doomiyey bayna: "War xabadda naga daaya, waa baxaynaa." Ordahaya baxa layidhi, dhiiggiina cidna umaha u qabtee. Waa tageen, Bohol bay fadhiisteen. Ayadoo la rabo in maamulku idinka daba yimaado le war nimankaan ha la soo afjaro, Habar Gidir baa tiri: "War raalli ahaada, nimanka waa niman cayra, waa niman Habar Gidira, cadow maahan, ka leexda." Idinkoo dadkii reebaadiyaha dhibaataynahaya oo xoolihii ka dhacahaya oo hantidii ka dhacahaya baa hal sano laydinka aamusna oo laydiin jeedo inaas aruursanaysaan, laydiima soo dhaqaaqin. Shalay baad Dhuusamareeb weerar qaawan, dad nabada iyo deegaan nabada iyo caasimadii Galmudug baad weerar ku soo qaateen, sida tuugadii habeennimo inta soo xaluulateen. Xabad baad waxaad ka wadeen 10 saacadood in ka badan oo xaafadihii magaalada aad qabsateen. Meel walba hoobiyaad la dhacdeen. Ganacsatadii waa burburiseen ganacsigoodii, isbitaalladii waa burburiseen, waxbarashadii waa burburiseen, maqaayadihii waa burburiseen. Wax aad hambayseen lama arko. Xabaddii markii laydinkaga itool roonaaday oo awood laydinku wiiqay baa cararteen. Hawdkaad hadda ku jirtaan, cidina idima cayrsan, cidina idinkama daba imaan. Alaankan Habar Gidir iskuma raacsana in laydin weeraro. Weliba cidda ku dheggan in laydin weeraro waa Sacad oo le culammada yaa lalayn. Culammada xaggay joogtaa? War ma ninkan aad arkaysaan muuqaalka shalay iska soo duubay miyaa culimaa oo daroogada iyo waxa weeye jismigiisa waxa ka muuqda laga naxahayo miya Ahlu Sunna Waljamaaca? Anugu Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ku aqaanay niman wadaadaa oo go'yaal cadcad wata oo tusbaxyo dhowr yaardiya wata oo waxa weeye kooda dhinta siyaarta oo allabarigooda iyo baruurtooda iska cuna oo dadka qur'aan saara, haddii xoola la siiya qaata, haddaan xoola la siinna iska taga, oo aan dadka xoolahooda ku xadgudbin, oon dhiiggooda ku xadgudbin, oon cirdigooda ku xadgudbin, oo maalkooda aan ku xadgudbin, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo naxwaha iyo fiqiga iyo kutubada iyo diinta ummadda u akhriya. Ahlu sunnadaas aan u aqaanin. Ahlu sunno sigaar cabbahaya oo qaad cunahaya oo qamri cabbahaya oo calaq cabbahaya oo gabdhaha kufsanahaya oo maal dad iyo dunyo wuxuu dhaafahaya aan la arag.
Oo magaalooyinka inta qabsada sida tuugadii madaafiic la dhacahaya, oo iskuulaadkii burburinahaya, oo caafimaadkii ummaddii ka burburinahaya, oo dadkii qixinahaya, oo ku kallifahaya ummaddii in ay kaneecada baadiyaha ku cunto. Anu ahlu sunnadaas waa iga dambaysay, ahlu sunnadaas waa iga dambaysay. Ahlu sunno ummaddan ay yaqaaneenna ma aha. Magacooda waxaad ku ciyaaraysaan ahlu sunnadii la yaqaanay. Anugu ma aqaan waxay u aaminsan yihiin. Hadday sidaan ku taageersan yihiinna, hadda ahlu sunna wax la yidhaha maba jiraanba. Shu'migiinna iyo dhibaatadiinna 15kii sano aad ummadda ku hayseen oo aad rabteen shalay inaad haddana Dhuusamareeb inta qabsataan ku soo celisaan, xataa wuxuu gaaray beydkii Ilaahay iyo masaajidadii. Masaajidkan hadda aa ujeedaan quful waad kala xishooteen. Alitixaad baalaha baa tiri iyo bidci alxan baa ku dhejiseen. Waa Ilaahay beydkiisii. Hay, wax idinka nabad galay haba yaraatee ma jirto. Aniga abwaan Xarraga ah inaan idiin imaado waxaad ka jeceshihiin in aad boqolaal kun oo gaalaa dishaan. Wax kalena ma aha, waxaa aniga idinka isku diidannaha oo keli ah oona dhex yaalla waa caqiido, oo dil lagama dhexeeyo, oo dagaal lagama dhexeeyo, oo niman ehel oo qaraabaa oo waxa weeye casabaa oo habar gidirhana. Waa cawaannimo waxa weeye igu dilaysaan. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed ku laynaysaan waa cawaannimo. Waxa weeye laydinkaga socon laayahana waa cawaannimo. Aniga Cadaadaan imid, cidikaama xigtaa ku qornayd. Waxaan la sheekaysanaya niman suufiyaala oo i yaqaan. Meeshaan inta ku muranno baa waxa weeye qof waliba iska tegahay, qof qof wax u dhibi kara lama arag. Xadaaradaas 100 kilomitir ma dhamma Cadaada inta idiin jirto. Ilbaxnimada iyo wada noolaashaha waa in qof waliba caqiidadiisa lagu qadariyaa. Waa inaan anigu reer Galmudug ahay, waa inaan isbitaalla ka samayn karo, waa inaan ganacsi ka samaysan karo, waa inaan maal gashan karo, waa inaan maqaayadaha shaaha kugula cabbi karo. Waxaad rabtay aaminsanow, waxaan raba aan aaminsanaado, muslimnimo aan iskugu imaanno, ayadaana deeqda. Adugu gaal ma tihid, anuguna gaal maahi. Waxaad igu dilaysaa cawaannimo weeye. Qori kuma sito, bir kuma sito, kuma garaafaynayo, waxba kugu dhifan maayo, duullaan kuguma ahi, kuguma socdo. Waxa adigu aad ii caysanaysaa waa waxa aad rabteen shala Dhuusamareeb inaad dib ugu soo celisaan. Dad shalay baraha bulshada ku qorhaya arkaya markuu dagaalku socdo, Cadaado iyo Dhuusamareeb waa kala nasiib badan yihiin. Dulmilowyaal baati. Habar Gidir baa rabtaan inaad isku dirtaan. Habar Gidir baa rabtaan waxa weeye inaad tidhahdaan maanta islaayo qoryaa isku qaata. Cadaado ninka ka soo jeedaahay waa ninka madaxweynaha ka ah Dhuusamareeb degan. Waxaad ka dhigteen in waxa weeye ninkii Cadaada ka soo jeeday uu dagaal ka wado Dhuusamareeb, oo hadhowtaad Cayr iyo Saleemaan rabtaa dal madaxa inaad isku gelisaan. Cayr waa dad muxtarimiina, waa dad Habargidira, waa dad cuqala ah, waa dad wanaagsan, waa dad saaxiibul caqliya. Siiba Ayaanle iyo Habar Eji waa diideen nimankan, waxay yidhaahdeen naga dhaqaaq. Barqa cad bay ilmihii iyo carruurtii iyo hantidoodii intay kala baxeen Gurceel bay yidhahdeen nimankaan halka soo afjaro. Waa dhowr wiil oo yaba rokacaa waxay qaldahayaan, ayaguna inay dhintaan aadan uga xunna, annaguna inayna dilaan waa ka xunna. Sheekh Shaakirow, haddii lagula hadli jira anigu waa kula hadla. Aalmiino waxaad tidhaahdaa warlord baan ahay dheh, hogaamiye kooxeed baan ahay dheh. Soomaalidu hogaamiye kooxeedku waa jecesha, waa kuwii dadka laayey, kuwa maantay mansabka iyo darajooyinka waaweyn haysta waa kuwii dadka shalay laayey, kuwa ugu dambeeyna waa kuwa hadda xilalka lagu abaalmariyey. Soomaalidu waa jeceshaa ninka dhiigga soo gala. Sheego warlord baan ahay dheh. Waxaa laga yaabaa Galmudug in madaxweyne lagugu doorto, dhiigga aad gashayna lagugu ixtiraamaa laga yaabaa. Waa siday aaminsan yihiin dadkayguy iyo Soomaaliyi. Laakiin kala saar wadaad baan ahay, xaqudirir baan ahay, diin baan dad u sheegayaa, diin baan ku dagaalamayaa, iyo magaaladii baan hoobiye ku asqaynayaa, nus milyan dad baan qixinayaa, isbitaalladii baan burburinayaa, iskuulaadkii baan dhufayse ka qodanayaa. Ummaddii shalay aad caqiidada ku difaacayso dhehaysa caqiidadoodaan difaacayaa ayaan maanta laynayaa, iyo wadaad baan ahay, kala saar. Sheekh Axmed Shaakir, dadka waxaan ku ogeyn adoo caqiidadoodan difaacaynaa, goormay gaala noqdeen? Intaa hadda Turki kusoo maqnaa mee dadka gaaloobay? Xataa dadka aad madaafiicda la dhacaysaa, ood xabadda la dhacaysaa, ood qixinaysaa, ood waxbarashadii u diidan tahay, oo maamulka u diidan tahay, oo caafimaadka u diidan tahay, maxay tahay? Maxaa kugu kalifaya? Adduunye haddaad raadinayso warlord sheego, ha sheegan sheekhnimo, ha sheegan. Waxaan leeyahay reer Galmudug, khaasatan Habargidir, waxaan leeyahay nimankan intaan u seeta dheerayn karna waa u seeta dheerayn. Idinkaan laydinka rabaa inaad wax samaysaan, inaad u yeertaan ood barbaridaan oo maamulka dhan gacanta u gelisaan, oo tidhaahdaan ciddaa rabtaan xirxira, oo tidhahdaan masaajidada burburiya, oo aad tidhahdaan waxa weeye qof reer Galmuduga oo caqiido kala aaminsan magaaladiisa soo gelin, oo Dhaqan xumadii 15-kii sano ay nagu hayeen aad gacanta u gelisaan mar kale. In nimankaani inta ay maalin walba laynahayaan iyo ayaga geerida mudane, inaad nimankaa gacan bira aad iskaga qabataan oo aad iska soo afjartaan. Fidni cindi geela waa Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir nin wax garta hadduu yahay, anugu waa la hadla. Allahaa alle hadduu yahay, jariimooyinka intaan la eg baad geysatay. Jabka iyo suurad xumaynta iyo dhaawaca iyo burburka iyo waxa weeye foolxumada naga muuqata adaana baday. Nooma laabato, waa nagu filan tahay, kafaa, nooma laabato. Wax kale inaad nagu samaysaahi adna kuuma habboona, annaguna nooma habboona. Ka soo bax duurka, ummadaada Ilaahay wax la qaybso. Cid ku neceb lama arko. Sidii shalay baad muxtaram uga tahay ree Dhuusamareeb iyo ree Gurceel, cid ku neceb male, waa kuwa dadka ku soo dhoweynaya. U imow dadkaaga, ka soo dhex bax duurka. U imow dadkaaga, ka soo dhex bax duurka, wax la qaybso ummadda Ilaahay. Jooji dhiigga maalin walba aad daadinayso. Waxaa tahay, Sheekh Shaakirow, ninka noogu yimid Ceel Wardheere gubta ahwaalulqiyaama nooga sheekaynahaya. Cilmi kuguma yara oo dadka deegaanka kulligood ay wada booyeen balaaqada iyo codka iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof maanta Soomaaliya oo haystaa waa yarye. Cilmi kuguma yara, balse waxaa tahay raggii Nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo diraacayn markay jannada u jiraan naarta u wareeganayay. Dhiig muslim oo la galaa oo la daadiyahay wax ka weyn inaysan jirin waad ogta. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuquubaa ku dhacaysa qofkii qof muslima si kasa u dila. Jahannabaa Ilaahay ku ridhaya, khaalidiina fiiha waa ku waarahaya, waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonahaya, wa lacanahu, waa la lacnadaya, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa la gelinaya. Waad garanaysaa, aqoon la'aani kuma hayso. Sheekh Shaakirow, waxaa tahay ninka ijaasada siinahayey masaajidka Cabdalii Cawareere laga soo bilaabo Wardhiigley ilaa Soobe, ninka ijaasada dadka u qaybinahayaa ta oo dhahaya wardiinta ha la raaco oo ahwaalul qiyaama ummadda uga sheekaynahaya dhibaatada la mudanahayo. Cilmi kuguma yara. Maanta inaad dadka laysaa reer Dhuusamareeb iyo reer Guurceel, kolley xaqii baa Ilaahay kaa weeciyey, meel baana u socotaahe. Ummadda Ilaahay ka daaha galaafane, ka daa dhaawaca iyo dhiigga maalin waliba aad kaga tegayso magaalooyinka muxtaramka ah oo ummadda islaamka ay ku nooshahay oo dadka ehelka iyo casabada ay ku nool yihiin. Ka daa walaal. Waxaan kuula hadlahayaa waa habargidirnimo. Maanta maahan maalintii aniga adiga aan caqiide isku haysanay. Caqiidada arrinta aaminsanow, tayadana aaminsanahay, laakiin waxaa naga dhaxaysa tolnimo iyo habargidirnimo. Waxaa naga dhaxaysa maamulka yarka oo 11-ka qabiil ay ku midaysan yihiin. Waxaa naga dhaxaysa badbaadada diinta islaamka naga dhaxaysa. Anigu suufi maahi, salaf baana. Waddanka hadda anigu aan joogo ee Turkiga, qaaraanka waxaa iga soo doona rag adiga staff ku ahaan jiray oo googo'ay oo xag jir ah. Tay soo wacaan bay yidhaha, "Waryaa bidci, keen qaaraanka." Haye, waa sheekaysanaa. Waddamada kale markaan joogno, maxaa xadaaradda iyo wada noolaashaha iyo isdhexgalka waxa weeye na baray? Markaa gobollada joognana maxaa nagu kallifay inaan annaga cadaawad iska dhiganno? Inaan annaga cadaawad iska dhiganno maxaa nagu kallifay? Adiga wey dadka halaajinhaya, adiga wey dadka waxa weeye dhibaatada u horseedahaya, adiga wey waxa dadka beenta iyo bukhliga u sheegahaya. Qof waliba oo idinka soo horjeedaa waa khawaarij, saasaad aaminsantahay. Wiilasha yararkaad haysatana sidaasaad ku dhurto. Dadkii shalay aad caqiidada ku difaacaysay maanta markay ku yidhaahdeen ha noo soo dhowaan, khawaarij wey, waa sidaad aaminsantahay. Ilaahay u toobadkeen. Reer Galmudug waxaan leeyahay, nimankaasi niman joogsanhaya maaha, waa niman soor iyo waxa weeye dufan u bartay weeye. Nimankaasi ama ha la iska qabto ama maamulka ha loo dhiibo. Ma daawan karno, ma fiirsan karno magac xumada iyo sinjeed xumada iyo suurad xumada loo geysanaya caasimadda Galmudug. Ma daawan karno. Galmudug Habargidir keliya waxa kuma leh, Hawiyoo dhan baa wax ku leh. Weliba Mareexaan oo Daarooda iyo Dir oo Isaaqa baa wax ku leh, Dudublaa wax ku leh, oo Murusade wax ku leh, oo Abgaal baa wax ku leh, oo Saruur baa wax ku leh, oo Cayr baa wax ku leh, oo Saleemaan baa wax ku leh. Oo qof aan wax ku lahayn maanta Soomaaliya waa yartaa Galmudug. Wiilashan yaryarka ahi ummadda masiirkooda ma burburin karaane. Tala keena lagu soo afjara, sufa lagu soo afjara, tala keena, ama maamulka loo dhiibo oo dadka dullaysta ha la yidhaah, ama nimankan ha la soo qabqabto oo ha la soo afjaro. Sheekh Axmed Shaakir weeye ninka dadka halaajinhaya, asaga ha la soo qabto oo dhiiggooda bannaystay. Intaasaan idin leeyahay.
Aniga maanta Gurceel waa tegi karaa. Ina Cali Huday baana taliyo ka ah oo aan aqaano oo suufi ah. Wuxuu raba ha aaminsanaado. Waxaan isugu nimaannaa waa Galmudug. Inaan nin Galmudug ahay oo nin Sacad oo Habar Gidir ahay baan ku joogahayaa. Cabsi kama qabo. Sheekh Mashaakir hadduu haysto ma tegi karo. Waxaas weeye waxa qurunka oo Sheekh Mashaakir nala rabaa, waxaas weeye ummadda in la kala go'doomiyo. Muuqaalkayga hala sheergareeyo. Kolley Sheekh Mashaakir waa arkahayaa, waana daawanahaya, qadna waa isticmaalaya. U geeya oo tus. Khayr baan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.